Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa uu horgeeyey hindisa sharciyeedka lagu dhisayo Hay-adda Xisaabaadka Soomaaliyeed.
Hay-addani waxay dabcan shatiyo iyo laysansi siin doontaa xirfadlayaasha xisaabiyahanada ah ee Soomaaliyeed, maadaama hadda aysan jirin cid aqoonsi iyo tayeyn iyo sharciyeyn iyo regulation ku samaysa dadka xirfadlayaasha ah ee waxbartay ee Soomaalida ah ee dalka ku sugan. Hay-addu waxay samayn doontaa inay regulate garayso, inay shati siiso, inay ogolaansho siiso iyo ugu dambeyn inay samayso standardizationka wixii la dhihi jiray nidaamka xisaabaadka private sectorka iyo public sectorka, sida aan sheegay. Hay-addu waxay sidoo kale soo saaraysaa halbeegyada xisaabaadka oo ay ku shaqeeyaan dhammaan shirkadaha. Halbeegyadaasi waxay sahlayaan in si sax ah loo xisaabiyo warbixinnada maaliyadeed ama financial statementska oo shirkadaha waddanka ka shaqeeya ay leeyihiin. Hay-addani waxay soo saaraysaa nidaam dib u eegis loogu sameynayo tayada xirfadlayaasha iyo shirkadaha xisaabaadka iyo hantidhowrka dalka. Hadda waxaa dhacda inta badan dalkeenna inaysan ka jirin cid ilaalisa nidaamkaas lagu hantidhowrayo ama lagu xisaabinayo shaqooyinka socda. Inta badan dhallinyarada baratay CPA-da waxay hadda ka doontaan certificate waddanka dibaddiisa. Waxaa kaleeto oo hay-adaha dalka ka shaqeeya markii ay rabaan auditing iyo qof oo si maaragtay xirfadlaha oo xisaabiya inuu haysto shatiga, waxaa laga soo kireystaa waddamada shisheeyaha. Haddii sharcigan la ansixiyo, waxaa awood u yeelan doonaa dalka Soomaaliya dhallinyarada jaamacadaha ka baxday iyo dadka aqoon-yahanka oo xirfadda leh inay Muqdisho gudaheeda lagu tababaro, sharcigana ku helaan, isla markaasna uu sharcigaas shaqeeyo, hay-adaha caalamiga, UN-ka, hay-adaha dowliga iyo kuwa privatekaaba ay maaragtay ay xisaab xiraan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa wasiirka weydiiyey su-aalo guud oo la xiriira hindisa sharciyeedka ay Wasaaradda Maaliyadda soo gudbisay.
Horta hay-adaha la sheegaya intaada noo keenin, xisaab xiradii keena, lacagaha waddanka meeshay ku baxayeen ha la ogaado. Xisaab xirka bacdi hay-ad ha la keeno, baahiyahaasay u kala daran yihi ha lasoo hormariyo, dastuur ha laga shaqeeya, ha la isku ogaa. Hadda afar jeer ay maahaynaa, maalin kasta hay-adaha la wadaa, wax ay soo siyaadiyeen male. Waxaa la rabaa in adduunyada la dhaho hay-ad heblaayo lacag nagula siiyo, inaan uun gacanta ku hoorsano, waxaasna nololna noo noqon mee dowladna kuba noqoheyno.
Hay-adda lagu abuuraayo ma hay-ad madax bannaana mase hay-ad oo wasaaradda maaliyadda hoos tagto oo mid muxuu ahaay aada isku shaqo tihiina? Midda labaad waxaa waaye, hay-addan hore ma u dhisneed oo kuraas sida aada noo sheegtay kursi oo Pan African ku lehenaa jira, sharci hore oo laga dejiyo dowladihii ile Soomaaliya hadda dowladnimada hadda ma qaadanine oo soo jireen ahaay oo laga tixraaci kara oo sharcigan ku lifaaqana ma arkine, ma jiraa sharcigaas mase ma jiro? Marka muhiimadda waxaa waaye, aniga aragtidayda, marka kow markuu ugu horreyso sharcigan waxtar weyn sida hadda ay xildhibaanada qaarkood ay sheegeen inaad waxtar leehay sheegeen, anigu uma arko, waxyaabo ka muhiimsan oo kale ayaa jira. Tan kale, hay-ad markii la abuuraayo qarash ayaa ku baxaya, miisaaniyad ay u baahantay inaad kabtiin, miisaaniyadda loo sameeyo ayay u baahantay. Qarashkaas kama go'o dalkeenna maanta.
Sharcigani saamayn miisaaniyadeed muxuu leeyahay? Taas wasiirku inuu ka jawaabo waa waajib. Haddii ay tahay hay-ad la abuurayo, waxa weeye shaqaalaa soo kordhaya, infrastructure baa soo kordhaya, kharash hawl socodsiinaa soo kordhaysa, sahay safar baa soo kordhaysa, miisaaniyadda xaggee buu uga jiraa? Marka waaba wasaaradda maaliyaddo waxaa dhici karaysa dee inayba already sanad miisaaniyadeedkan inayba kusoo darsadeen baa dhici karaysa, ama uu noo sheego in sanadka soo socda ay ahaanayso miisaaniyaddiisu.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda ayaa dhankiisa ka jawaabay qaar ka mid ah su-aalaha ay xildhibaanada weydiiyeen.
Su-aashii xildhibaan guddoomiye xildhibaan Faa'iis ay weydiisay xisaab xirkii, dabcan maanta dee arrintaan uma joogno. Xisaab xirkii xaq baana loogu leeyahay, waa la keenayaa, wakhti buu leeyahay muddaysan. 15-ka Juun ayay tahay inuu baarlamaanka soo gaaro sanad kasta si loo ansixiyo. Marka shaqadaas way socotaa.
Waana ka doodi doonaa maalinteeda xisaab xirka marka la keeno, doodiisa marka kuma dheeraanayo. Hadalka nuxurkiisu waxaa weeye, sharcigaani faa'iido ma leeyahay? Waxaan ku raacsanahay guddoomiye Mahad, hal xabo kuma darayo muhiimiyadda uu leeyahay. Aniguna halkaanaan ka sheegay, guddoomiyuhuna waa sheegay, dad badanna waa ay sharaxeen. Dowladdii Soomaaliya ma jiray mase ma jirin oo su-aasha uu weydiiyey ninka la yidhaahdo Xildhibaan Jeesow, ma uusa jirin. Micnaheeduna ma ahayn dowladda Soomaaliya inay shuruucda u dhammaystirnaayeen. Si kale marka loo eegana, innaga dowladda maanta aynu ka mid nahay oo xukuumadda casriga ahi waa capitalist. Dowladdaasna waxay ahayd dowlad socialist ah oo nidaamyada shuruucdeeda iyo habfakarkeeda iyo waxeeda inta badan ay ku baysgaraysan yihiin systemkaas.
Said Cali Taatika, SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.